Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna kala saxiixday heshiis iskaashi oo u dhexeeya Macadka Dowladda Hoose ee Muqdisho iyo Dugsiga Maareynta iyo Maamulka Dowliga ah ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, mas-uuliyiin ka socotay Macadka Dowladda Hoose iyo Dugsiga Maareynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey hadafka dheer ee laga leeyahay heshiiskan.
Kuliyaddan, labadan kuliyadood oo hadda midda jaamacadda iyo middan la mataanowda ee gobolka, brograamka ay wadaan waxaa waaye in la kobciyo waxqabadka si khidmadaha iyo adeega dowlad goboleedku uu sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed u sameeyo si ay u noqoto mid hufan oo wax ku ool ah. Labadan machad ee hadda iskaashanaya waxay xaqiijinayaan in maamul hufan, toosan, wax ku ool ah oo ummadda mataqaanaa wax u qabta oo adkeeya salka dowladda federaalka. Dowladda federaalka salkeedu wuxuu adkaanaa markii dowlad goboleedyada ay ku fadhido u adkaado. Dowlad goboleedyadoo liicliicaysa dowlad federaal ma xoogaysanayso mana adkaanayso.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xirey Axmed Rooble oo soo xiray munaasabadda ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, wuxuuna tilmaamay in ka maamul gobol ahaan ay ka go-an tahay tayeenta iyo horumarinta aqoonta shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Waxaa farxad noo ah ka maamul gobol Banaadir ahaan iskaashigan maantay bilowga ah ee u dhexeeya macadka dowladda hoose iyo qeybta maamulkii maareynta dowliga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waa iskaashi bilow cusub, laba institution oo mid walba micno gaara u leh meesha uu ku yaallo. Haddii ay ahaa lahayd in la soo saaro dad aqoon u leh maamulka dawliga ah ee kala heerka ah. Dabcan annaga ka gobol ahaan macadka hadda oo halka sano jirsaday waxbaa hore ayuu tallaabo u qaaday isigoo sanadii waxoogaa jira. Haddii uu maanta jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed qeybteedii maamulka iyo maaraynta dawliga uu la midoobay ama wada shaqayn la bilaabani, waxay noo tahay farxad gaara oo ah in shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir oo maaragtay 3000 iyo wax la jira lagu tilmaamo inta badan inay helaan kuwooda u baahan aqoonta dhinaca ka ama fahanka dowladnimo inay fahmaan oo maamul in laga caawiyo, in iskaashi labadii maaragtay jaamacaddii ummadda oo maaragtay meeshii cilmigii uu yiilay ay iskaashi la sameeyaan waa maaragtay waa wax aada u fiican. Professor Mahadalla oo ah madaxa jaamacaddana ama guddoomiyaha jaamacadda oo wax badan usoo joogo, nin professor ah uuna garab taagan yahay, waxaan is leeyahay haddii siduu iskaashiga uu yahay ama heshiiska uu qorayo laga wada dhabeeyo, inaan heli doono shaqaale taya leh mustaqbalka dhow oo maaragtay laga dareemi doono qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir.
Macadka Dowladda Hoose ee Xamar oo 18 bil laga joogo aas-aaskiisa ayaa ku tallaabsaday horumaro la taaban karo. Jamaal Cabdinaasir, warbaahinta Codka Caasimadda.